Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ka eegi doonaa, saaxiibayaal, Frenkie de Jong oo galabta usoo duulay London, kooxda ay ku biiri doonaan ma Manchester United mise Chelsea? Antony oo tijaabada caafimaadka u maray Manchester United, Chelsea oo lacag waaliya iyo weliba laba xidig u bandhigtay Everton si ay u hesho Anthony Gordon. Waxaa kaloo eegi doonaa, saaxiibayaal, guulaha ugu waaweyn qaar kamid ah horyaaladaas Yurub. Ma ogtahay in Barca ay tahay horyaalka La Liga kooxda guusha ugu weyn laga gaadhay oo ay koox yar ka gaadhay? Waxaan eegi doonaa kooxda guushaasi ku dhufatay Barcelona. Joel Matip oo isaguna si lama filaan lagu arkay tababarka koobaad ee Liverpool, Ronaldo oo ku laaban kara kooxdiisii yaraantii ee Sporting Lisbon iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intiinaa bilaabin, saaxiib ayaa like saara, siina share gareysa saxaabadan u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysana soo booqatana, fadlan rukumaho kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Frenkie de Jong ayaa maanta kasoo duulay magaaladaasi Barcelona isagoo soo jeeda London, kadib waxaa leeyahay markii kursiga keydka ee kulankii ay Valladolid Barcelona 4-0 ay ku dhufatay kursiga keydka la dhigay ee daqiiqadii ugu dambeeyay lasoo geliyay Frenkie de Jong. Waxaa leeyahay Manchester United iyo Chelsea ayaa jira xidigan inay iibsadaan xilli uu 25 jirkan Laporta uu doonayay in kooxdiisa uu ka fasaxo si uu dhibaatooyinka dhaqaale ee Barcelona haysata uu isooga xaliyo. In Laporta oo xagaagani 150 milyan suuqa ku qarash garay oo xidig ugu dambeeyay ahaa Kounde ee wiigan loo diiwaan geliyay oo kulankii ay Valladolid 4-0 ku dhufteen qayb ka ahaa. Waxaa leeyahay in ma cadda in Manchester United ama Chelsea uu ka degayo in Frenkie de Jong. Barcelona ay garoonkeeda ayuu kasoo duulay galabta isagoo soo jeeda magaaladaasi London. Barca kamay bixin wax tafaatiir ah in safarka uu baxay Frenkie de Jong. Waxaa jira heshiis 63 milyan ah oo ay Barca iyo Chelsea ay ka wada gaadheen xidigani. 180 milyan ay Chelsea xilli ay ku qarash garaysay suuqa intii uu joogay mulkiilahaasi Todd Boehly. Waxay la wareegeen xidigaha Fofana oo maanta isagoo tijaabada caafimaadka u maray Chelsea, Raheem Sterling, Marc Cucurella iyo weliba Koulibaly. Xidigaas oo dhan ay la wareegeen. Macadda Frenkie de Jong kooxda uu ka degi doono, ma Chelsea mise Manchester United? Waxaynu ogaan doonaa dhowaan. Sidoo kale West Ham ayaduna waxay la wareegtay Paqueta heshiis 43 milyan ah oo hadda bixinayso, 17 milyan oo lagu daray oo ku xidhnaan doona qaab ciyaareedka laacibkani. Isku geyn 60 milyan qiimaha ay kula wareegtay Paqueta, waana xidigii sideedaad ay xagaagan la wareegto lacag waaliyaha ay suuqa gelisay West Ham. Tijaabada caafimaadka ayuu maray Axadii. Heshiiskiisa waxa uu ku eegyahay June 2027, waxaana jira hal sano oo dooq ah oo lagu kordhin karo oo ka dhigi kara in 2028-ka uu ka dhamaado qandaraaska uu kula joogayo West Ham. Antony ayaa isagu ka degay London ayaa tijaabada caafimaadka u maray Manchester United. Hadda Antony waa xidig Manchester United kadib markii 100 milyan ay kala soo wareegtay Ajax. Xidigan oo bartilmaameed uu ka dhigtay Erik ten Hag tan iyo markii yimaaday kooxdaba. Waxaa bartilmaameedkiisa koobaad ahaa Frenkie de Jong, waa isaguna maanta in kasoo duulay Barcelona ee London kusoo jeeda. Macada laakiin kooxda uu ku beeri karo. Wakaa maantana soo gaadhay Antony oo isaguna ahaa dookha labaad. Antony iyo Frenkie de Jong ayaa koobaad iyo labaad uu kala ahaa xidigihii markiiba uu kasoo degay Man United uu afka ku dhuftay ee uu yidhaahday xidigaha lay keeno. Labadii xidig waxaa kusoo mid maanta kasoo degay, midka kalena galabta ayuu kasoo duulay Barcelona, London buu kasoo jeeday, laakiin isaga midi tijaabada caafimaadka waa maray oo Antony waa xidig Manchester United ah. Frenkie de Jong Chelsea iyo Manchester United ayuu u dhexeeya, kooxda uu ka degi doono in lama hubo. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, guulihii ugu waaweynaa qaar kamid ah horyaaladaas Yurub. Guulihii ugu waaweynaa in Athletic Club ayaa Barcelona ku dhufatay 12, halka Barcelona hal gool ay dhalisay. Ceeb baa ka dhacday meesha. Waa guul aad u weyn oo taariikhda gashay, waxayna dhacday Febraayo 1931-kii. Taariikhda ayay gashay kooxdaas Athletic Club oo 12 Barcelona ku dhufatay. Sidoo kale horyaalka wadankaasi Holland, Ajax ayaa haysata guusha ugu weyn oo 13 gool ku badisay. Serie A Torino ayaa 10 gool ku badisay. Haddaba iyadan waxaa la yaab leh Borussia Mönchengladbach oo iyadan 12 ku dhufatay ayaa ku dhufatay Borussia Dortmund. Iyaduna waa guul muhiim ah, waa koox weyn oo 12 gool laga badiyay.
Waxayna dhacday ceebtanina 29-ka Abriil 1978-kii. Markaad eegto Barcelona waqtigii laga badiyay 1931-kii, waxaaba ka dhowba 1978-kii oo Borussia Dortmund maradu ka dhacday oo 12 gool lagaga badiyay. Waxaa leeyahay Joel Matip waa soo laabtay, kulmada soo socdana inuu qeyb ka noqdo ayaa la filayaa. Inkastoo Gomezba uu kulankii dhawaa wacdareeyay, haddana waxaa la filayaa in Matip dib lagu arki doono kulamada dhowaan ee kooxdaasi Liverpool ay leedahay horyaalkaasi Premier League. Waxaa leeyahay xiddiga ugu macquulsan ee kooxdaasi Liverpool ee khadka dhexa ay suuqan ay kala wareegi karto waxa weeye Sander Berge. Xiddigaas ayay leeyahay waa xiddiga ugu macquulsan ee Liverpool ay suuqa xagaagan ay kala wareegi karto, kadib markii xiddiga khad dhexa ay dhaawacyo kasoo gaadheen. Sidoo kale xiddiga Thiago Alcantara, Chamberlain, Jones xiddigaha khadka dhexe ay ka maqan yihiin, khadkeeda dhexe Liverpool daciif yahay. Waxaa leeyahay Sander Berge ayaa laga yaabaa inay qaato, waana xiddiga ugu macquulsan ee laisleeyahay way ka qaadan kartaa inta ka hadhay suuqa. Waxaa kale eegi doonaa saaxiibayaal lacagaha ay kharash garaysay intii Erik ten Hag uu joogay Manchester United. Waxay kharash garaysay 226 milyan ay kula soo kala wareegtay xidigaha Malaysia oo ay kula soo wareegtay 14 milyan. Eriksen isagoo free buu ahaa. Lisandro Martinez oo isagana 56 milyan ay kula soo wareegtay Man United. Casemiro 30 jirkaas iyaduna 70 milyan ay kula soo wareegtay, inkastoo noqday xidigii in labaad ee 30 jir gaadhay ee lacag intaa lagula wareegay. Kaliya waxaa ka horreeyay Cristiano Ronaldo, isaga in Juventus ay kula wareegtay wax lacag 100 milyan kor dhaaftay. Antony isaguna 85 milyan kula soo wareegtay Manchester United. Waxaa qarash garaysay intii Erik ten Hag uu joogay lacag 226 milyan ah. Markaas Antonyna in maanta ayuu maray tijaabada caafimaadka, waa xidig Manchester United ah. Waxaa leeyahay xidigaasi waa macquul inuu safka koobaad uu ka mid noqon doono markuu saa yimaado. Waxaa la filayaa in markuu tababarka la qaato in kulanka soo aadan ee Axadda ay la leedahay Arsenal uu qayb ka noqon doono inuu ciyaaro kulankaasi. Waa macquul baan leeyahay inta suuqa ka hadhay in Ronaldo ku laaban karo kooxdiisii yaraantiisii ee Sporting Lisbon. Hooyadii ayaa ka codsatay intay nooshahay in marun ay ku aragto wiilkeeda oo u ciyaaraya oo markale xiray maaliyadaasi Sporting Lisbon. Waana taageero weyn oo Manchester oo taageero weyn oo Sporting Lisbon. Waxayna ka codsatay wiilkeeda intaa uu kubadda ku jiro inay marun aragto wiilkeeda oo xidhan maaliyadaasi Sporting Lisbon. Waana macquul baan leeyahay sanadkani Cristiano Ronaldo waxuu rabaa koox upline ka noqdo oo champion ku jirta, champion way ka jirtaa Sporting Lisbon. Ronaldo booskiisii in Manchester United waxaa muuqata inuu lumay kadib Antonio maanta tijaabada caafimaadka maray, oo horena ay ugu horreeyay Elanga oo bedelka ugu soo geli jiray, oo ay isku boos yihiin Elanga, Rashford, Elanga iyo Martial iyo Ronaldo ay boos ku haystaan oo Antony dul yimaaday. Waxaa la filayaa saddexdaa xidigba inay kursiga keydka kusoo bilaaban karo. Ronaldo waxaa leeyahay booskaaga si wuu lumiyey. Waxuu imika qorsheynayaa inuu Sporting Lisbon uu ku laaban karo oo codsiga hooyadii uu u tixgeliyo. Waxaa leeyahay Manchester inuu Cristiano Sporting ku laabto waa macquul. Waxaa la diyaarinayaa baa leeyahay sidoo kale kulan kale oo Barcelona iyo Chelsea ay ka wada yeelanayaan mustaqbalkaasi Aubameyang. Chelsea way rabtaa dhaliyahaasi muhiimka in safkeeda ay kusoo kordhiso, ay kala hortagto kooxdiisa hore ee Arsenal, weliba isagoo gacantiisa ay kaga sawiran yihiin maaliyadii garankaasi kooxdaasi Arsenal. Xidigan waa xidig muhiima bay leedahay. Waan rabnaa dalab 18 milyan ah oo lagu daray Alonso ayay hore uga soo diirtay Barcelona. Iminkana waxay Chelsea qorsheynaysaa inay wada hadal kale ay la furto Barcelona si ay xidigan ay uga qaadan karto. Runtii Aubameyang waa xidigaha kooxdaasi Barcelona soo kiciyey ee maanta halkaasi soo gaadhsiiyey, kadib Barca iska wareersan oo kusoo biiray qeybtii dambe ee xilli ciyaareedka oo guulo muhiim u gaadhsiiyey, oo kooxda kaalinta labaad ay soo gashay iyadoo dhibco badan lagaga hayay, farqi yar lagaga qaaday. Waa xidig ku suntan kooxdaasi Barcelona. Iminkana waxaa la qorsheynayaa in Chelsea iyo Barca ay kulan labaad wada yeeshaan si ay uga wada hadlaan mustaqbalkaasi xidigaasi Aubameyang. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.